Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka ganacsiga telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo aanu toddobaadkan idinka soo gudbinayno magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Daawada, ganacsiga Soomaalida ee magaaladan caasimadda u ah dalka Norway ayaa ah mid dadka Soomaalida ah aad ay uga muuqdeen muddooyinkii 5ta sane ee ugu dambeeyey, marka la eego xaafadda Grønland oo ah mid deegaan ahaan iyo ganacsiba ay aad u degan yihiin. Xaafadda gudaheeda waxaa ka muuqda ganacsiyo kala duwan oo dukaamo, maqaaxido. Barnaamijkan ayaannu idinka soo gudbinaynaa toddobaadkan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Waxaanu soo booqannay dukaan lagu magacaabo Aamiin Shop oo ku yaala bartamaha magaalada Oslo. Waxaanu la kulnay milkiilaha dukaanka Aamiin Shop, taasoo aanu filayno inay noo sharaxdo qaybo ka mid ah dukaanka, waxyaalaha lagu iibiyo iyo xaaladiisa xilliga la furay iyo sida bal ay u shaqeeyaan.
Amiin Shop waxaa la furay 2010-kii December.
Wuxuuna ka furan yahay bartamaha magaalada Oslo, xaafadan Soomaalida ay ku badan tahay Grønland la yidhaahdo. Bal haddii aad noo sharaxdo qaybtan hore ee dukaanka aad taagan tahay adigu ee centerka ah, qaybahan yaalla haddii aad wax nooga sharaxdo, bal aan wax kaa weydiiyo.
Waxaa waay qaybahaneti qaybaha dumarka isku qurxiyaan oo ka mid ah kareemooyinka dumarka iyo qaybahan kaleeto udgoonka carfoonta ah, catarada, barfuunada, uunsiyada iyo qaybahaas oo kaleeto ayagana ku jiraan qaybta dumarka qurxintiisa. Qaybaha haddaan usoo gudbo, waxaa waaye duruucdii oo kor saaran waad aragtaan, iyo go-yaashii sariirihii lagu qurxinayay iyo daahyada Soomaalida iyo ajaanibka laftigiisa way xiro karayaan, maasha Allah tabaarak Allah. Iyo dukaanka wuxuu sii dheeriyo oo kaleeto kaarna uu leeyahay oo bangi ah.
Oo sida muuqato wax looga iibsado.
Sida muuqato wax loogu iibsado. Dhinacan waxaa baa saliidii. Kaarkan kuu sheegay adigoo raalli ah waa kaarka bangiga ah, qofkiisuun ugu bixin banaanka oona dhihin oo kaleeto banaanka idinkaga soo bixina, shacabka waa una fududeynay.
In kaar ahaan credit loo isticmaalo.
Kaar allaala kaarkii rabana u isticmaali karaan.
Okay, dadka aan wadan lacagta kaashka inay ku baxsan karaan.
Ku baxsan karaan kaashka. Waxaa qaybta waxay ka mid tahay qaybta madaxa la marsado, iskugu jiraan rag iyo dumar iyo ciyaal. Waxay ka mid tahay saliidda biyo biyaha, saliidda kareemka ah iyo saliidda ragga ay marsadaan, ayadana waa kana. Iyo qaybta muxuu ahayti loo yaqaano timaha oo jilcinta, qaybta dumarka ah. Intan waxaan ku haynaa sidaad arkaysaan faraantiyada gabdhaha isku qurxiyaan, caruus habeenkii arooska ha noqoto, amba xalfadaha ha noqdaan, amba ha noqdaan maxay ahayd tokleeto maalmaha caadiga xataa la iska gashan karo, iyo saacadihii waad aragtaan. Wax kasta waan haynaa. Qaybtan waxaa ka mid ah kareemooyinkii, saliidyadii, shaambooyinkaad arkaysaan, iyo qaybtan qamaaradii, dabqaadkii iyo unsiyada, dabqaadka kii Soomaaliga ahaa iyo kii derbiyada la suranayay, iyo qaybtan jilcisada dumarka iyo raggaba ka mid ah, fooneyaasha madaxa lagu qalajisto. Kanna waxaa waaye gadka gacnaha la gasho, dumarka gashtaan ay isticmaalaan. Qaybahan waxaa waaye qaybaha cabaayadaha ah oo noocyada ay u yaqaanaan dumarka ayaa kal kasta ay ka heli karaan, kuwa jiijiitama ha noqdaan, kuwa caadiga ha noqdaan.
Iyo kuwaas oo haddeer modeelada ugu dambeeyeen.
Waayahay.
Waxaa ka hooseeya oo kaleeto waa faraantooyinkii oo ayay nooc kastay ka heli karaan qof kastaba. Haddaa halkan usoo gudubno, waxaa waaye jamle iyo tafaariiq na dukaankuu leeyahay. Waxaa ka mid tahay qamaarada la qaato, jamle iyo tafaariiq qofka u baahan waa la baahitirayaa. Halkan waxaa waaye baatiyadii dumarkeena Soomaaliya isticmaalaan, gabasaaradii, goonooyinkay qaataan iyo boorsooyinkii halkan ku suran oo aya nuuc kasta le. Boorsooyinka halkaasna waa ku suran yihiin, iyo saliyadii lagu dukanayay iyo roogyadii safar haddii la aadaya, boorsooyinkii, wax allaale wixii loo baahan yahay way yaalaan dukaankan.
Waayahay.
Waana iskugu jirtaa Soomaali iyo qof kastoo qowmiyadda Ilaahay suubiyo dhan. Waana isku dayna inaan Soomaalida iyo dadka ajaanibka qof kasta inaan baahi tirno.
Dukaankan waa dukaan weyn oo markaad eegto qeybaha kale aan booqanay magaalada, waa dukaan ka yara weyn markaad aad eegto spaceka. Bal gudaha haddii aan galno ee qaybta dharka, haddii aad wax yar nooga sharaxdo gudaha u muuqda dharka la qaato xilliga kulaylaha oo kale, bal haddii aad noo sharaxdo na raacdo bal dhanka kale.
Saakooyinka loo qaato qaybtan waa goonooyinkii. Qaar markay winterka imaadaan baa loo isticmaalaa, qaar qofkii rabana summerka buu isticmaalaa. Qaybtan waa saakooyinkii oo kala nuuc ah. Marka duruucdan waxay saakooyinka waxay ka mid yihiin Farxiyo Kaba Yare saakooyinkooda qaybtaaniti.
Farxiyo Kaba Yare fanaanada.
Farxiyo Kaba Yare fanaanada lagu magac daray. Maadaama shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin fanaanada.
Oo la wada yaqaanaa.
Oo la wada yaqaano. Dharkeedii baa ka mid ah, Farxiyo Fiska dharkeedii baa ka mid ah, iyadana duruucdeedii baa ka mid ah, waan ku tusi doonaa. Kuwan baa ka mid ah moodeeladii ugu dambeeyay hadda la keenay oo wiigan soo degay, waa wiigaaneti, waa moodeeladana ka dambeeyeen, moodeeladaas cagaarka ah iyo qayb ka madan oo badan. Dharkan dharka aad arkaysid waxaabaa jamlo iyo tafaariiq buu u kala baxaa. Haddaan u gudbo inta waxaa yaallo cabaayadihii oo qof kasta qaadan kara, jamlo iyo tafaariiq. Cabaayadaha caadiga dadka dumarka qaataan, waxay qaadan karaan summerka, waxay qaadan karaan winterka ay qaadan karaan. Waxaa usii dheer taasne saakooyinka oo hadda la keenay. Saakooyinkan bay qaataan dumarka inta badan, xataa amba winter ha noqdo amba summer ha noqdo. Saakooyinkan quruxda badan leh, maasha Allah.
Oo xilliga kuleelaha iyo qabowga.
Xilligay kuleelaha iyo qabowga baan qaadanaa. Saakooyinkaas saytan waa la qaadan karaa gabdhaha yaryar, maasha Allah, ayagana waa loo soo dadaalay. Halkan wada aragta waxa ka muuqdo waa maxay ahayd oo kaleeto go'yaashi oo jamle iyo tafaariiq gabadhaan ay ku bixiso. Waxaa kaleeto halkan yaala maxay funaanadihii way buuxaan, maasha Allah tabaarak Allah. Gorgodaydu wax allaale wixii Soomaalidu u baahan yihiin, maasha Allah, way buuxaan, iyo daahiyadii iyo dadka ajaanibka laftigoodaba dukaanka waa welcome. Muxuu ahaa laba qaybood bay u qaataan dadka dumarka ah. Qaybta waxaa loo qaataa iskooleyda na way u qaataan dumarka, marna way ku xarakoodaan, marna iskool bay ku aadaan. Iyo muxuu ahaay oo kaleeto boorsooyinka, mar haddii boorsooyinka oo iskoolada oo loo qaadan karaa, muxuu ahaay oo kaleeto xarakooda u qaadan kartaa, haddaa safar aadaysina safarkood u qaadan kartaa. Wax kasta waa iska okay, maasha Allah.
Sida la sheegay, waxaa noo sheegtay in dukaanku uu furan yahay cid kasta, caddaan iyo madowba.
Cadaan iyo madow.
Marka Soomaali kaliya ma.
laakiinse marka Soomaali bay inta badan dharka Soomaalida waad ka muuqataa, hidaha iyo dhaqanka qaadan waa iska duruuc, waa la wada yaqaanaa. Cabaayadaha way naga wada dhexeeyaan Carabta, saakooyinka sidoo kaleeto, laakiinse badanaa qaarkaad markaad aragtid Soomaalida soomaalidii dharkoodii wey, laakiinse ajaanibka ayagana inta badan wax bay gataan, maasha Allah tabaarak Allah. Waxaa ugu badan muxuu ahaa amba boorsooyin ha noqdaan, amba faraantiyada ha noqdaan, amba kareemooyinka ha noqdaan, amba wax allaala waxay rabaan ajaanibku way ka helayaan.
Marka sida muuqata magaaladu Soomaali badan baa degan dalkan, khaasatan magaalada Oslo Soomaali badan ay degan yihiin. Ganacsiga Soomaalida see kuula muuqdaa marka la eego xilliga 2013-ka? Ma ka duwan yahay 5 sano iyo 4 sano marka dib loo noqdo?
Horta maasha Allah tabaarak Allah, dukaamanka Soomaalida inay kusoo bataan horta way fiicneed, waayo maxay ahayd marka hore cariiri baa jiray, laakiin hadda maantadan la joogo 13-ka la marayo cariiri ma jiro, alxamdulilah shukur. Gurigaaga markaa kasoo baxdid wax alaala waxaa rabtooda helaysaa oo dukaamanka, maasha Allah, dukaamanka Soomaalida waad ku farxaysaa. Waa dukaaman Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarak Allah. Aan intaad soo baxdaad dhehaysid maanta waxaasaan waaye, Soomaaliya liiga soo dhiibo ma jirto iyo Afrika liiga soo dhiibo ma jirto. Wixii oo dhan halkan bay yaalaan, alxamdulilah alshukr. Wayna baahi tireen gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ganacsigoodana. Waxaan jeclaa inay inta kasii socdaan iyo wax ka badan inay sii suubiyaan hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka dumarka ciyaalka waxaan kuu sheega waa kaasa. Waxaa dumarka ciyaalka u haynaa markay shacabka dumarka adeeganayaan, hooyooyinka adeeganayaan, sina ciyaalka u dhibin. Waxay maamada keentay muxuu ahayd nacnac si ciyaalka u mashquulaan.
Kala nooc ah.
Nacnacyaasha waxaa ka mid ah, haddaan kuu soo sharaxo, waa qumbe.
Waa nacnac oo kala nuucnuuca, muxuu ahaay oo kaleeto nacnac waa ayo nuuc. Muxuu ahaa maamooyinku inay ka mashquulaan ilmaha loogu talagalay dhubin in ciyaalku mashquulin ayaa waxay alaal waxay ka rabtay ka qaadato, kalarada ha noqdaan, waxay ka rabteen hadhowta maskaxdeeda gurigeeda markaan tegin seen u dhihin maanta maxaa cunuga ay fashtireeyo dharkiibaa maxay ahayd dharkii qaladan qaatay. Marka waa la qanciyey ciyaalka laftigooda ha kusoo dhawaadaan. Waa qurxintii oo haddaayaan kuusii waday. Qaybtan waa qaybta qurxinta daayaan kuusii waday. Taakooyinka ka mid ah dumarka gadaal ku xirtaan, iyo waxaa ka mid ah oo kaleeto madaxa qamaarka qofka markuu xirto oo kaleeto horey uu soo saarto aa ka mid ah taakooyinkaneeti oo kala nuucnuuc ah. Haddii aan kuu sharax taakadan saas baa loogu talagalay oo qamaarka madaxa lagu ceshto, qamaarka soon dumarka ugu dhicin, ma fahante? Qaybtaaneetin waxaa waaye qamaarada yaryarka ah, gabdhaha qamaaradooda yaryarka ah. Haddaa wataan ku tusinaya qamaarada waaweynka gabdhaha ah, laakiin sadda waa qamaaradii waa yaryaraay oo gabdhaha yaryariska ay qaadanayeen. Qaybtan waa kabihii rag iyo dumar iskugu jiro, maasha Allah. Qaybtan waa goonooyinka iyo boorsooyinka kuu soo sharaxay.
Beautiful.
Qaybtan waa jaakadihii, qof alaal qofka hadduu rabo jaakada.
Annaguna waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, kuna soo dhowaada TV-ga qaranka ee qeybtiisan ganacsiga ee Soomaalida ee dalka Norway oo qaybaha kala duwan ee caalamka laga soo gudbiyo. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa, aadna waad u mahadsantihiin.
Adna aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka naga soo qayb gasho aad naga duubaysid oo wadankii hooyo iyo adduunka dacladiisa laga fiirsanay. Aad baan kugu mahad celinaynaa TV-ga qaranka.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani miidii dhexdiiso, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani miidii dhexdiiso, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliqmiliqda suuqyadu mana yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliqmiliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Waxaanu la Kulanay maamulaha dukaan lagu magacaabo Diamond, wax ka weydiinay xaaladda dukaankan Diamond iyo sida ay tahay, bal haddii ay noo sharaxdo. Aad baad aanu kugu salaamaynaa, waxaanu leenahay kusoo dhowow barnaamijka ganacsiga telefishinka qaranka oo aanu ka gudbino dalka Norway. Waxaan rabay inaad ii sharaxdo dukaanka Diamond halka uu ka furan yahay. Waxa uu ka mid ahaa dukaamada Soomaalida ee centerkan Soomaalida ay leedahay ka mid ah. Waxaanu ognahay in centerkii uu baaba'ay oo lagu kala guuray, laakiin Diamond ay weli taagan tahay. Xaaladda Diamond marka hore bal haddii aad ii sharaxdo.
TV-ga qaranka aad baa u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkiinan, barnaamijka dhaqaalaha aad ugu magac darteen ee aad maaragtay annagana nagu soo booqateen. Dukaankan sida aad magacowdayba Diamond Home baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka tirsanaa centerkii Soomaalida. Centerkii waa la xidhay sidaad ogsoontihiin, laakiin Diamond baa kasoo hadhay, alxamdulilah. Ilaa iyo hadda annagu waa deganahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sii deganaan doonana. Diamond Home sida aad arkaysaan waxaa lagu iibiyaa alaabooyinka maaragtay cosmetic-ga la yidhaahdo ama kariimada iyo waxyaabaha laysku qurxiyo, dumarka ay isku qurxiyaan, kuwooda weliba u badan maaragtay dabeeciga iyo waxyaabaha aan jirka maaragtay waxba yeelaynin. Waxaan haynaa waxyaabaha laysku caateeyo, qofkii doonaya inuu maaragtay hilibka iyo wax iska dhindhimo, oo Herbalife shirkad la yidhaahdo oo Norwegia ay leedahay oo dalka Norway ka sharciyeysan. Waxaan haynaa udgoonada iyo waxyaabaha maaragtay beydkaa yare aad aragto la yidhahdo Baytul Cuduur baan aanu maaragtay leenahay. Beydkan yar waxaa la yidhaahdaa Baytul Cuduur baa la yidhaahdaa ama Mamlakatul Cuduur baanu maaragtay ku magacawnaa. Waa mamlakad yar oo maaragtay wax kasta oo laysku udgooneeyo, cuudadka, cadarada, unsiyada, waxyaabaha gogosha lagu shubo, saabuuno kabadka lagu rido, dharka iyo udgooneeya, waxyaaba aada u fara badan ba runtii maaragtay ay ka helayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waana si fiican baa loo iibsadaa. Sida dhinaca ku aragto waxaan iibinaa dahabada iyo maaragtay waxyaabaha iyagana xafladaha iyo loo xidha ee laysku qurxiyo oo maaragtay runtii iyaguna aada u ah caan oo ajaanib iyo Soomaalida dadku ay aada uga helaan oo ay u iibsadaan. Waxaan haynaa dhinacan duruucdii iyo maaragtay waxyaabihii aroosyada ood arkaysayba haddadanba maaragtay iyadoo shandadihii iyo duruucdii iminka la iibsanayo oo ay dumarku aroosyada iyo xafladaha ay ku tagaan. Waxaan haynaa maaragtay dhinacan cabaayadihii iyo waxyaabihii iyagana lagu xijaabinayay iyo khamiisyadii iyo maaragtay waxyaabo badan oo runtii dee aan lasoo koobi karin, barnaamijkana ku dheeraanaya haddaan isnidhaano shay shay u qaada. Dhinaca kale haddaan maaragtay u jeesano, waxaan haynaa hurdooyinkii iyo fadhiyadii oo runtii iyaguna ah maaragtay waxyaabaha uu ku caanbaxay dukaanku amaba uu hore markii hore uu maaragtay iibin jiray. Fadhiyada aad arkayso maaragtay kaasoo kale hadda Chesterfield ama waxaa la yidhaahdaa, waa fadhiyadii ay boqortooyada Ingiriiska iyo dhinaca inooga yimid aad arkaysa maaragtay quruxdooda. Waxaa waa harag asala. Soomaali badan baa had iyo jeer malaha hore loogaga caban jiray maaragtay waxyaabihii fadhiyadii laga iibsaday waa googo-een iyo, laakiin anagu 5 sano garantii aanu bixinaynaa, wax maaragtay laga soo caban doonaa ma jirto. Dhinacan TV-yada alaabtii la saarayay, daahyadii iyo kaarbadadii, guri runtii dhammaystiran qofkii doonaya waxaan u sameynaa xataa discount, maxaa yeelay dadka aroosyadoo kale waan soo dhaweynaa, waxyaabo gaafo iyo ama maaragtay la yidhaahdo hadiyad ayaan siinaa. Dhinacan weelashii iyo maaragtay dusuudii iyo waxyaabihii falaasyadii iyo waxyaabihii guriga oo dhan, sharaxaadihii runtii maaragtay laydharhkii. Waxaa weeyaan dukaan aada u dhammaystiran oo wax walow guriga ama maaragtay gabdhuhu u baahan yihiin haya. Waxaanad ka arki doontaan maaragtay gabayada naloo tiriyey oo aad maaragtay dhegeysan doontaan insha Allah.
Su-aasha kalena rabo inaan ku weydiiyo, ganacsiga Soomaalida ma mid keliya Soomaalida ku xiran baa mise waa jira dad kaloo idinka adeegto dadka dalka Norwegianka marka la eego?
Maye, runtii waxaan sameynaa tirakoob baan sameynay ama cilmi baadhis yar oo aan sameynay. Waxaan ku ogaanay inay dadka wax naga iibsada aanay Soomaali u badnayn, ay u badan yihiin dadka ajaanibta ah ee maaragtay wadanka degan amaba si kuwa Norwejiga ah oo runtii aada uga helo yidhaahda dukaankan oo kale. Waxaan isnidhahnaa Imaaraadkaad joogtaan, waa maxay dukaamada saan u quruxda badane? Ajaanibku horumar bay gaadheen. Waxyaaba aan maaragtay aanu ka helnay amaba ay noo soo celiyeen bay arrimahaasi ahaayeen.
Walow la xiray centerkii ugu weynaa Soomaalida ee Karmel, idinku aad ka soo harteen oo hadda aad dhankiisa aad ka dhisan tihiin, ganacsiga Soomaalida 2013-ka ee Norway waxaa la sheegaa Soomaalida inuu ganacsigii ay sii kordhayso. Si aad u aragtaa marka la eego xilliyadii hore iyo maanta sanadkan la joogo Soomaalida dhaqdhaqaaqooda?
Soomaalida dhaqdhaqaaqeedu aada iyo aada buu u fiican yahay, waana runtii Soomaalidu waa dad ganacsiga iyo maaragtay fikradaha inay keenaan aada ugu horeeya.
Waxaan rajaynayaa inuu maaragtay dad fara badani ay xataa laamo kale sii samaystaan oo meelo kale ka furfurtaan wadanka, amaba dukaamada caanka ah ee meel walba ka furan oo kale inay sii noqonayaan ayaan maaragtay arkaa. Waxaan u safarnaa meelaha magaalooyinka, waxaad arkaysaa xataa tuulooyinka yaryar bay maaragtay Soomaalida dukaamo ka furan yihiin, waana loo baahan yahay runtii, waana dad aada u dadaal badan Soomaalida.
Marka waxaas leedahay Diamond waxay noqonaysaa, wax laga yaabaa mustaqbalka qaybo ka mid in laga furo gobollada dalka.
Waan rajaynaynaa insha Allah.
Aad baanu kuugu mahad celinaynaa, kuna soo dhowowday barnaamijka ganacsiga telefishinka qaranka. Aad baadna u mahadsan tahay.
Telefishinka qarankana aad buu mahadsan yahay. Ilaahay ha idin barakeeyo idinka iyo maaragtay barnaamijkiinaba.
Diamond ayaa ahaa barnaamijkayga midka ugu dambeeyey oo aanu ganacsiga Soomaalida dalka Norway aanu idinka soo gudbinaynay. Waa anigoo Xasan Saciid Xasan Raasta Xaaji Siinaay iyo saaxiibkay Xasan Nuur Ilka Cas oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanti iyo salad iyo maqal dambe oo xiise leh.